Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta u tiraysay magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad hay'adda Jarmal Agro Action ay ku soo bandhigaysay mashaariic sanadkan ugu soo foolay 2016-ka ay ka hirgelinayso gobolka Awdal. Mashaariicdaas oo isugu jira biyo xidheenno iyo horumarinta beeraha deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday hay'adda GAA, waxaana ay ku xog warrameen mashaariicda sanadka 2016-ka ay gobolka Awdal ka hirgelin doonaan.
Yes, looking back at the 14 years that we are present in this country, we brought around 30 million euro for project implementation.
Okay, 14-kaa sano
30.
Ya 14-kaa sano ee ma garanaysaa ay hay'adda Jarmalku ka shaqaynaysay gobolka Awdal, ilaa 30 milyan oo lacaga ayay ku isbangaraysay sida ay mashaariic u gelin lahayd.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si gaar ugu mahadnaqeen hay'adda GAA, iyagoo ka xog warramay faa'iidada shacabka iyo dalkaba ay u leedahay wax soo saarka dhulka iyo xoolaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qabanayaan waa tii dowladda iyo qaranku lahaan lahaa, hase yeeshee dhaqaalo yarida awgeed waa inaynu uga faa'iidaysanaa cid kastoo wax inoo keenta oo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna aan wax u dhimaynin. Waa inaynu soo dhaweyno oo aynu ilaalino oo waxa yare inoo yimaada siduu yahay aynu uga faa'iidaysano, dadka inala shaqaynaya inoo shaqaynayana aynu kula dhaqanno ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan, taas oo aynu kala duwannahay dalka jaarkeenna ah ee marka la soo qaado qofka ajanabiga loo bedelaa uu moodo in lagu xukumay dhimasho, in lagu xukumay.
Cimiladu ha isbedesho oo intaa adduunku waa sheegayaa, dee cimiladu inay isbedelayso waa la sheegayaa. Inaguse kuma talagelino cimilada isbedelaysa. Maxaynu sii dhiganaa? Maxaynu ku talagalnaa? Maxay inoo keeni doontaa? Maxay dhibaato inoo keeni doontaa? Maxay khasaare inoo keeni doontaa? Waxaynu ka tagnay beerta marka la qodo berigii hore, hadhuurkana waxaa lagu ridan jiray boqolaha, muxuu ahaa, balkana waxaa la dhigan jiray xeryaha la dhigan jiray. Waxaa loogu sii talageli jiray jiilaalka soo socdaa ayaa loogu sii talageli jiray. Micnihii reserve baa inoo ooli jiray. Maanta tii ma jirto. Hadday 100 roob da'aan, biyihii iyagoo toos ah, biyihii beeraha lagu beeri jiray iyagoo toos ah ayay intay dhex maraan bay badda toos u galaan.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu si ballaaran ugu mahadnaqay hay'adda Jarmal Agro Action, isagoo geesta kalena soo dhoweeyey mashaariicda sanadka 2016-ka inagu soo foollay ay hay'addu ka hirgelinayso guud ahaan gobolka Awdal. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane, waxa uuna sidaasi lamid ugu mahadnaqay hay'adda Jarmal Agro Action, isagoo ugu mahadnaqay waxqabadka ay ka hirgeliyeen muddo 15 sano ah oo hay'addu ka howlgelisay gobolka Awdal, waxaana uu soo dhoweeyey mashaariicda sanadka 2016-ka ay ka hirgelinayso gobolka Awdal hay'addu.
Run ahaantii hay'addani waxay naga mudan tahay mahad gaar ah, maadaama ay gobolkeenna waxqabad badan gelisay iyo degmada Booramaba. Weliba waxay nagala shaqaysaanay tahay waxyaalihii nolosha aasaasiga u ahaa ama lafdhabarta u ahaa, sida beeraha, xoolaha iyo waddooyinka iyo biyaha.
Markii la soo gabagabeeyey xafladaasi ayaa waxaa hoolka xafladdu ka soconaysay hay'addu tababar uga furtay timaada qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.